Milkiilayaasha suuqa Comesa miisa ka soconaya xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa maanta heshiis ganacsi la saxiixday shirkadda caalamiga ee Nakumatt. Heshiiskan ayaa ka dhigan in adeegyada Nakumatt laga heli doono suuqa Comesa Shopping Mall marka dhismihiisa lasoo gabagabeeyo. Milkiilayaasha suuqan ayaa sheegay in uu qiimo weyn uga fadhiyo heshiiskan, iyadoo noqonaysa markii ugu horreysay oo adeegyada Nakumatt la geeyo xaafadda Islii.
Heshiiskan oo ah inaan la gelayno Nakumatt, oo ah kambaniga ugu weyn East Africa lafteeda ilaa Asia dhan ugu weyn. Waxaan ku faraxsannahay in Comesa Shopping Mall ay kusoo biirtay marketingka ka jira magaalada Nairobi, kuna sii macnaha handle garay doontana Afrikaanka oo dhan, macnaha Kenya kaliya ma ahin, ilaa East Africa oo dhan. Aad baan ugu faraxsannahay shaqadaas oo aan keennay. Waxaana ku faraxsannahay kaligayna ma ahin, shacabka degan Nairobi oo dhan waan ku wada faraxsannahay, ayagana way kuna wala farxi doonaan.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay kambaniga ugu horreeyey oo waddankan Kenya ugu weyn oo Comesa oo la yidhaahdo Nakumatt inaan maanta aan wada seexanno, heshiis aan wada galna. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Comesa maxay taha? What Comesa? Comesa waxay soo koobi doontaa all businesska oo ka jira Islii ama Nairobi gaaraan ka jira ama East Africa ay soo koobi doontaa, insha Allahu tacaala. Maxaa ka mid a? Waa jimladii, waa tafaariiqdii, waa parkingkii oo gaariyaasha oo almost 1000 oo parking ah. Waxay soo koobi doontaa all facility oo ka maqnay Islii, ama haddii aan dhaho gaar ahaan almost waa markii ugu horeysa oo Comesa Nakumatt ay tagtaa Islii, waa markii ugu horeysa. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweheynaa.
Anigoo ku hadlaya shirkadda maamulaysa Comesa Shopping Mall, Chess Trading Company, chairmankeedana ah, waxaan rajaynaynaa xaafadda aanu ka dhisayno Comesa Mall in bilicdeeda iyo muuqaalkeeda iyo run ahaantii ganacsigeedaba inaan wax badan ka bedelmi doono, sababta oo ah meesha ay soo degaan kambanigani waxaa lagu yaqaanaa in inta badan ay bedelaan muuqaalka iyo businesska ka jira ee localka ah, isuna bedelo international. Waxaan aad iyo aad marka ugu faraxsannahay wixii aanu ku fikiraynay muddada dheer oo aad mooddo maanta phasekiisii koowaad iyo kii labaadba inay hirgaleen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Maamulaha shirkadda Nakumatt qaybta Kenya ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu qiimo weyn ugu fadhiyay shirkadooda, islamarkaana ay rajeynayaan in ay adeegyadooda ku ballaariyaan xaafadda Islii marka la dhammaystiro dhismaha suuqa Comesa Shopping Mall.
Today is a very auspicious day for us. As Nakumatt, we have just signed up a lease for the upcoming Comesa Mall in Eastleigh. The first organized mall, I think, which will come in Eastleigh. Many people say there are many malls in Eastleigh, but they are all mostly consisting of stalls.
Suuqa Comesa Shopping Mall oo dhismihiisa ka soconaya xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa ah suuq laga heli doono dhammaan adeegyada bulshada. Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.